Dr Maxamed Cawad Cabaas waa guddoomiyaha bulshada Afrikaanka ah, kana mas-uul ah qaybta dhaqanka iyo isdhexgalka Midowga Yurub, ahna wakiilka Puntland u fadhiya Midowga Yurub. Waraysi dheer uu siinayay warbaahinta Daljir wuxuu ka hadlay dacwad laga qoray xusuuqii Somaliland ay ka geysatay magaalada Laascanood, taasi oo loo gudbiyey baarlamaanka dalkaasi Beljimka. Waraysigan ayuu ku sharaxayaa dacwadda loo gudbiyey AU-da iyo baarlamaanka dalka Beljim.
Intaa kadib markaan aan usoo dego su-aashaada, Maxamed, sidaad ula socotidba, ilaa iyo horaantii bishii February waddanka Soomaaliya, gobolka North East, gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn laisku yiraahdo SSC ee xaruntiisu tahay magaalada Laascaanood, waxaa ka socday arrimo genocide ah oo xadgudub ah oo ay geysanayaan nimankan la magac baxay Somaliland ee hogaamiye Muuse Biixi, taasoo ay keentay waxyaaba aan qofka bini aadanka caqligiisu qaadan kareen, hub mamnuuc ah oo loo isticmaalayo shacabkii iyo deegaamadii iyo dadkii magaalada ku noolaa. Ugu yaraan in ka badan 700,000, almost 1 million ku dhowaad dad ah ay ka qaxeen deegaamadii, 350 ay kor u dhaafayso dhimashada, dhaawacu ilaa kumaa kun uu gaarayo. Dhibaatooyinka noocaas ee gardarada ee aan geed loogu soo gaban ayaa horta waxay keentay inaanu la qaybsano damiirkayaga iyo dadnimadayada shacabkayaga lagu dhibaateynayo gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Taasaa markaa waxay keentay in anagu, maadaama aanu joogno wadamada westernka iyo gudaha dalkaba oo aan inta badan aan tagtagno, in aanu wixii dacwad ah ama xadgudub ah ama international communityga ama Security Councilka, European Union ama ha noqoto caalamka intiisa kaleba, inaanu dacwado gaarsiino, aanu kaga dacwoonino dhibaatooyinka iyo xasuuqa dadka loo geysanayo. Arrimahana waxaa ugu dambeeyey kulamadii aanu la yeelanay European Unionka civil human rights qaybtooda. Sabtidii iminka lasoo dhaafay, 25-ka bisha, waxaanu kulan la yeelanay baarlamaanka waddanka Belgium oo loo yaqaano Flemish Parliament, taasoo aan u gudbinay dacwadihii qaarkoodna haddaad u baahantihiin aanu idiinsoo forward garan karayno, aanu idiinsoo diri karno. Arrimahaasi arrimo la mid ah ayaana gaarsiiyey inaanu dacwadahan aan furno, aanu xagga ka furno.
Waayahay, marka ilaa hadda maxaa idin hirgalay? Raje intee leeg baad qabtaan maadaama dacwaddaasi aad furteen? Raje intee leeg baad ka qabtaan inaad ku guulaysataan oo arrintaasi ay meel marto?
Adeerow, horta wax walba process bay leeyihiin, wacyi iyo wakti bayna qaataan. Dacwadaha marka la gudbiyena council baa ka fadhiista, akhriya, fiiriya. Commissionka ama committeega ka fadhiista ayaa markaa jawaabta dib noogu soo diri doonaa. Laakiin dacwaduhu in waxyaabihii la gudbiyey ay serious issues ay yihiin ayaanu ilaahay iminka ogsoonahay. Wixii cadeyma ah ee naloo ka baado, ama ha noqoto muuqaalo ama ha noqoto wariyaashii ka soo wariyey dagaalada, warbixinadii ay ka diyaariyeen, waxaasoo dhan waanu gudbinay, jawaabtana waanu sugaynaa haddii Ilaaha yidhaahdo.
Docda kale, Dr Maxamed Cawad Cabaas waxa uu ka hadlay wararka sheegaya in guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdirisaaq Khaliif, oo isagoo ka soo jeeda gobolka Sool, uu kulan la qaatay saraakiil ka socota Itoobiya, iyagoo ka wada hadlay xaaladda gobolka Sool.
Waa su-aal fiican. Waan maqlayey, waana arkay social media iyo meelo badan ay ku qoran tahay Cabdirasaaq Khaliif waxaa xilka ka qaadaya madaxweynaha la magac dowladdan la magac baxday SNM ee Somaliland. Horta wax walba institutionska iyo sharciga in loo la raaco wax ka wanaagsani ma jirto. Dastuurka iyo barlaman walbana wuxuu leeyahay xeerar iyo articles iyo sharciyo u dejisan institutionska dastuurka ka dhisan deegaan walba oo marka ayagu iskooda isu maamulaya. Cabdirasaaq Khaliif in isagu uu xilka iska qaado ayaa adag, iska badaa inuu yidhaahdo madaxweyne ayaa xilka ka qaadaya nin baarlamanti ah oo doorasho cod aqlabiyad ah ku yimi baarlamanka. Waxa weeyaan isaga naftigiisa ayaa researgarayn karin oo aan iscasili karin ilaa uu isagu naftigiisu uu codsi gudbiyo oo baarlamanku u codeeyo, markaa kadib ayaa go'aan laga gaari karaa. Marka arrinkaas waa arrin khilaafsan siyaasadda iyo sharciyada baarlamanka iyo qaynuunka u degsan. Muuse Biixi iyo ku-xigeenkiisa iyo inay kaahaniyiin lamidana xilkama qaadi karaan. Cabdirasaaq xilka wuxuu ku waayi karaa iyadoo cod aqlabiyada ah baarlamanka lagaga bato ama isagu iscasilaadiisa uu gudbiyo, markaa baarlamanka u codeeyo. Labadaa weji unbuu ku waayi karaa, weji kale oo xil lagaga qaadi karaa ma jirto, wax dhabana ma hadal.
Waayahay, waxaa nagu maqaalaha Cabdirisaaq Khaliif ee guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland in xubno ka mid a dowladda Itoobiya uu kulan la qaatay. Maxaa xooga kulankaas aad ka haysaa oo aad naga siin kartaa waxyaabihii dhex maray ee labada dhinac?
Wallahi Cabdirasaaq Khaliif dee waa nin horta deegaan ahaan ka soo jeeda deegaamada Sool iyo Sanaag Cayn, waa nin barlaman speakers ah. Meelaha arrimaha uu tegey ama loogu yeedhayna dee dhowr ayaynu u kala qaadi karnaa. Waxa weeyaan horta waa marka ugu horeyse isagu wuxuu ka soo jeedaa dadkan xuquuqdooda, people fighting for their rightskooda iyo waddankooda u dagaalamaya ayuu horta ka soo jeedaa. Wuuna caddeeyey dee inuusan qaadan karin dhibaatada iyo burburka iyo tacadiga lagu hayo dadkiisa inuusan sii eegan karin. Dee arrimaha iyo arrimo lamida wuu kaga hadlayaa dee kolle shirarka ah. Dhinaca kalena marka loo eego heshiisyadii lala galay dee political resourceka ku saabsanaa ee shirkadihii shidaalka iyo waxyaabo noocaas oo meesha ayaguna ku jiraan waa jiraan. Intuu dee kaga dagaalami karo inuu xuquuqda dadkiisa u raadiyo ayuu meesha u joogaa haddii ilaa yidhaahdo.
Waraysigan ayuu kaga hadlayaa arrinta Docmo oo dhowaan ay ka bilaabatay qorista qaxooti, taasi oo ku sheegay inay yihiin NGO-yo doonaya inay dadka marin habaabiyaan iskana dhigaya hay'adaha qaxootiga u qaabilsan UNK.
Adeer, horta sideedaba waa labaan u kala qaadaya arrimaha qaxootiga ee Yurubiyanka iyo Westernka ama Maraykan ama North America iskuba qaad. 1950 Convention ee Switzerland lagu saxiixay waa wax jira, waana sharci jira. Ha yeeshee sharcigu waxa weeyaan nidaam iyo mawduuc ayaa wax lagu qaadaa waxna ku baxaan. Anigu waxaan u shaqeeyaa qolyaha immigration lawga waddankan aan deganahay integrationskiisa wasaaradda cadaaladda ka mid ah. Waxyaabahan iminka xogaalka u ahay waddankan iminka aan deganahay oo ah xarunta Yurub waxa weeyaan iska daa qaxootiyo ay waqti u hayaan inay ka soo qaadaan Africa ama laga soo daabulo meelo dagaala ka dhacayaan. Waxay awood u laayihiin 40 milyan oo qaxooti ah oo ka soo qaxay East Europe, waddankan Ukraine la yidhaahdo, meel ay dejiyaan iyo wax ay ku noolaadaan iyo wax ay siiyaan. Arrimahaas sababaha keenana waxa weeyaan colaada ka taagan ee Eastiga Europe, Ruushka iyo Ukraine, taasoo dhaqaalihii iyo economiga Europe aad iyo aad dhulka u dhigtay. Dadkii qaxootiga ah oo qaabilaadooda meel la geeyo aan lahayn. Waxaa jira qaxootiyo fara badan oo kuusoo diri doona muuqaaladooda oo gidaarada Brussels iyo Germany iyo Netherland iyo jiifa oo meel la geeyo meel u hoydaan la. Marka arrinkan propagandada ah ee niman Somaliland ka soo jeeda Isaaq ah ay sameeyeen, nin Ubaxle la yidhaahdo oo degan waddankan Ingiriiska, barnaamij uu wadwaday waan arkayey, qoraaladiisa liisoo diray, wuxuu leeyahay dad baa la qaadaya 250 habababa, waxaa la geenayaa Denmark baa qaadanaysa, Sweden baa qaadanaya. Wax allaaliya wax arrimaha ka jiraan ma jiraan. Taas waa qodob. Qodobka labaad, deegaamada iyo dadkan ay ku nool yihiin waa run, waxa weeyaan kharshiyaad iyo dhaqaale iyo wax walbaa ku baxa. Waxaas ku baxaya ama dadka la siinayo ama shaqa abuurka hay-adaha samafalku ay ku bixinayaan, waxaanu iminka ku tala jirnaa in aanu dadka deegaamadoodii dib loogu celiyo, oo haddii ay noqoto in xeryo qaxootiya looga dhisayo ama looga samaynayo xeryaha qaxootiyada deegaamada gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn iyo eriyadaas xeryo qaxooti looga dhiso, shaqa abuurka dadka ka shaqaysanaya ay halkooda ka shaqaystaan, dadka qaxootiga wax loogu qabanaya haddii international community iyo UN to ay wax ku qabanayso ama organisationada dadka caawiya ay wax u qabanayaan, inay halkooda ugu qabtaan. Marka arrimaha iminka aanu xoogga saarayno ee aanu ka wadno AAU civil human rightskooda Europeanka waa arrimaha, waana meel fiicanna waynoo marayaan. Wejiyada iminka ugu soo horeeya waxa weeyaan deegaamadii in survey lagu soo sameeyo dadka la dejin lahaa, geographically ahaana loo soo ogaado meelaha inay dadku ay ku noolaan karaan.
Waraysigan oo dhinacyo badan taabanaya ayuu docda kale kaga hadlay arrimaha muhaajiriinta siiba qaxootiga ku dayacan wadamada Yurub, islamarkaasina uu sheegay in dhibaatooyin kala duwan ay ku sugan yihiin.
Waayahay, qaxootiga Yurub runtii wadamada aad bay ugu dayacan yihiin, sida hadda meesha aad joogto oo kale, Brussels oo kale. Bal iyaga nooga warranba noloshooda iyo dadkaas sida loo qaabilo iyo xaalka ay ku nool yihiin.
Waxaan kula soo wadaagayaa haddii Ilaahay yidhaahdo su-aasha, maadaama aad weydiisay, linkiyo jaraa'ido officially ah oo waddankan waxyaabahay ka qoreen iyo qaxootiyadu meesha ay ku nool yihiin iyo sida adduunku uga hadlayo waan kula soo wadaagi doonaa. Dadka qaxootiyada oo iminka magaaladan aan deganahay ee Brussels, waddankan Belgium, sidaad ula socotidba waa caasimadii waddanka qaaradda Yurub. Waddankan waxaa ka dhisan baarlamankii European Unionka, waxaa ka dhisan human rightska xafiisyadooda ugu waaweynaa, ha noqoto Human Rights Watch, ha noqoto Human Right Aid, ha noqoto kuwo kale, whatever known, ayaa horta dhulkan ka dhisan. Waxa weeyaan way arkayaan dadkan gidaarada iyo waddooyinka jiifa, laakiin waxaa loo hayn waxa la yidhaahdo deegaan iyo financial dadkan lagu wax lagu qabto. Intaba maanta Europeanku khaatiyaan bay ka taageen qaxootiga, mana hayaanay. Waana kula soo wadaagi doonaa insha Allah sawiradooda iyo linkiyadooda insha Allah.